Maanta cunahaasa ay kala go-aan. Horta feeri, Ilaahay adduunka wuxuu keenay xabayaan nin ah iyo xabayaan naag ah. Nimanoo isqabta, ana horta walaashiina ahay, waani la hadlooyaa isqabta. Haddana kaaysidana liftiya qaarkin qaadateen. Wiilasha Soomaaliyeed aada u yaraanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibyaal. Markii koreysan soo martana waxaan ka codsana daawada muuqaalkana leegelisid barteena Facebook Cabdishaan, waxaan kusoo biirtid barteena YouTube Cawil Official. Dadku cusub tahayna waxaan kaa codsanaya daawada inaad la subscribe iyo share iyo like inta isku dirtid. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibyaal. Kulan wanaagsan oo wacan baan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad. Wax loo mahad celiyo idinkaa ugu mudan iyo Ilaahayna abuurtay. Soo dhawaada. Waa hagaag. Waxaan doonayaa saaxiib yaal, haddaan soo galay intaan muuqaal arkay kadibna daalkaa igu badan. Haddii magaransahay aad muuqaalkayga deg deg badan ka dareentaan, dee iska dulqaatan ile saaxiib yaalo. Bal caawa intaa igu qaata. Waayahay, waxaan doonayaa saaxiib yaal, bal caawa inaan mawduuc dul istaagno. Waxaan doonaya inaan ka hadalno arrinta Mrs Wall ee baraha bulshada qabsatay. Ilaa maanta commentigaad gashad baa laleeyahay arrinta videoga Mrs Wall intay la soo aragtay, muuqaalka la igii saar, Mrs Wall intay la soo daawatay, igu soo biir, Mrs Wall intay la aragtay, soo dhawow. Meeshaad ka laabtaba caawa ayaan doonaya saaxiib yaal horta arrinka inaan dul istaagno oona falanqeyno muuqaalka baraha bulshada lagu sheegayo. Maxaa ka jira? Maxaase ka cusub? Arrinkaas doonaya saaxiib balan ka hadla. Ugu horreyntii bartan markaan soo gaarna, dadka cusub tahay muuqaalka like garee, bogana Facebook soo biir, bartan YouTube subscribe saar. Dad waaweyn oo mas'uuliyiin daawada, aad iyo aad baa idinka raaligelinaya saaxiibayaal. Waxbay arrimihii baraha bulshada ee toddobaadkaa taagnaa baan doonaya maalmahan inaan si toosa u dul istaagno. Waa hagaag. Waxaan doonaya saaxiib balan ku hormaro Miss World arrinkeeda maxaa ka jira. Horta arrintan say ku bilaabantay ayaan doonaya ku hormaro. Waxaan doonaya saaxiibayaal, dhammaan qofka aad u gashay ama commentigaad geshidba maanta waxaad ku arkaysaa inta Miss World la soo aragtay commentiga saar. Halkan waxaan idin soo saaraya saaxiibayaal sawir aad ku aragtaan. Waxaa la ninkan sunta jaamacadaha, ma fahanteen? Commentigan waxa markaa 5 saacadood ka hor muuqaal soo dhigtay Habi Axmed arrinteeda aad looga duday. Wuxuu ihi inta videoga Miss World la soo aragtay muuqaalka ya like saar ama qosolba soo saaray. Waayahay, qofka ku xigaa waxaa weeye waa Caslay Geeral. Inta soo aragtay videoga Mrs Wall qosol iyo oohin ay soo saartay. Waa hagaag. Haddana waxa weeye qofkan kale waxaa la enjoy your life, ku raaxaysa noloshaada. Isaguna wuxuu yidhi inta soo aragtay videoga Mrs Wall isaguna wuxuu soo saaray. Waa hagaag. Haddaba arrintan maxaa ka jira? Waa su-aashaan anigii adiguba aan isweydiinayno. Arrintan sidee bay u dhacday? Sidayse wuxuu jiraan saaxiibayaal? Intaan intaaba idinka dabageynin, ugu horreyntii Mrs Wall ayaa arrintan kasoo jawaabtay oo waxay tidhi: Haddaad nooshahay ceebtaada la raadinaya, haddaad dhimatana qof kastaa, wallaahi qof kastaa wuxuu kule qof wanaagsan baxay. Ma fahanteen? Alxamdulilah. Yacni waxay ka hadlaysaa inaanay magaransaay aan wax muuqaal oo laga hayo ama baraha bulshada lasoo dhigay aanaysan jirin. Waayahay, intaa maxaa kasii dambeeyey? Mrs Wall, sidaad wada ogtihiin, waa gabadh Soomaalida faamosa. Waxay joogtaa hadda eerto waqti xaadirkan say sheegtay Canada, laakiin halka joogtaa Canada maaha, waa waxa weeyaan Maraykanka, gaar ahaan Minneapolis. Iyada siika halkaas ayaa ay wada joogaan. Arrintan maxay tahay? Maxaa qaldan? Ma video baa jira? Maxaa jira? Horta videogaas saaxiibayaal maynan arag, magaranaysa meel lagu wada maynan arkin, laakiin waxaa jira muuqaal meel ay soo dhigtay ilaa xataa anigu aan isweydiinay oo aan arkin oo magaranaysa Duriya Films soo dhigay, in lagu magacaabo Duriya Films, oo isaguna magaranaysa ka hadlaya arrintaas. Bal muuqaalkana aanu in yar wada daawana, kadibna guntiga gabagabada barnaamijka aanu usoo dul istaagno.
Hana ceebeynina. Maanta cunahaasa ay kala go-aan. Horta feeri, Ilaahay adduunka wuxuu keenay xabayaan nin ah iyo xabayaan naag ah. Nimanoo isqabta, ana horta walaashiina ahay, waani la hadlooyaa isqabta. Haddana kaaysidana liftiya qaarkin qaadateen. Wiilasha Soomaaliyeed aada u yaraanayaan, ay ka isyarey, ma fahantay? Intii wanaagsan wiilasha Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, rasuulkiis ka baqa, soonka badsada. Haddaa wax darintin sooma.
Waayahay, muuqaalka yara kooban waa clip yar Mrs Wall soo duubtay. Waqtigu yahay ma cadan karo haddaan kula hadda weeyaan, laakiin Duriya Films page la yidhahdo oo halka ka aragtaan baa soo dhigay. Mrs Wall arrinteedu maanta aad bay u taagnayn. Maxaa qaldan? Sida waxu jiraan Mrs Wall iyo CK? Waxaan wada ogsoonahay inay maanta muuqaal soo duuban. Intii daawatay way daawatay, intaan daawana hadday Snapchatkooda dadka daba tagto waad arki kartaa. Arrinta fadeexadda hablaha Soomaaliya ama arrinta fadeexadda hablaha Soomaaliyeed laga baahinayo aad iyo aad iyo aad baryaho dambe isu soo badanaysa, inkastoo iminka naga yaraato Telegramyada iyo waxyaaba muuqaalada xun ku baahan jiray meesha laga saaray. Waayahay, Miss World markii ugu horreysay ama inantii ugu horreysa lasoo qarxiyo maaha. Hablo badan oo lasoo qarxiyo baraha bulshada ku jira caana baa jira oo maanta baraha bulshada isticmaala oo maanta jooga oo maanta magaranaysaay ama qaarna la qabo, qaarna ilaa imika aan la guursanin oon 21 ahayn. Haddaba ninka inan Soomaaliyeed oo walaashiiya oo sharaf ka mudan oo karaamo ka mudan oo inantu ay walaashii tahay, ninka doonaya inuu muuqaal xun baraha bulshada kasoo dhigo, Adiga walaasha ama xaaskaaga ama inantaadu halkay ku dambayn doontaa? Waxaa layidhi ninka inan mageedaa gurac uga danaysto waxay ka go-an tahay gabadhaada weeyaan. Haddaad inan si xun uga danaysid ama haddaad inan si xun u gashid, waxaan aaminsanay inan Soomaali haddaad si xun u gashid in adigana Ilaahay si xun aakhirka magaranaysaa ku geliyo. Inanta haddii magaranaysaay dhalinyar baa leeyahay, damc waa dadka waa kala galaa. Haddaa istamacdaan oo damac meesha yimaado, ma qurux badna waxaa inanta isku damcda inaad bulshada lasoo wadaagto. Sidoo kale iminka Mrs Wall badanaa ragga hablaha soo qarxiya waxaynu wada ogsoonnahay ragga qurba joogta inay yihiin. Dadka qurbaha jooga ayaa hablaheena Soomaalida aada u soo qarxiya. Sababtuna waxa weeyaan hablaheeni oo ragga dalkooda joogay ee wanaagsanaa ee markii la kulmayeen ay live soo arkayeen, markii wada sheekeysana telefoonka way hadlayeen, telefoon caadiya inay ka yaacayaan, nin WhatsApp kasoo garaacaya, mid Messenger kasoo garaacaya, mid Snapchat kasoo garaacaya, magaranaysaa mid kala hadlaya magaranaysaa Instagram oo aad u qurba joogan soo gaadhay bay arkeen. Kadibna marka dadkii dee in badan wada sheekeystaan, marxaladdu meel ay gaaraysa waynu wadan garan karnaa, dee dhalinyar baynu nahay, moogtahay. Kadibna arrinta markay cuslaato ayaa waxaa noqonaysaa video call iga soo garaa. Kadibna ninkii aan iimaanka lahayn een is odhanay inantan waa walaasha, waxa uu isku dayayaa inuu inantaas Soomaalida walaashiiya uu ku daya inuu magaranaysa waxaan weliga kaga tegin, muuqaal inuu ka duubo, inuu ku muuqaal baan ka hayaa, ma tegi kartid, gacantaadii ugu jirtaa, anaad ila joogtaa, bal meelba. Waa waxyaabaha ragga Soomaalida xilligan jooga ay sameeyaan inta aan sharafta lahayn. Ragga wada matalan inan Soomaalida walaashaa, bal waxaad ka soo qaadaa, bal walaashaa aad adduunka ugu jeceshaa iyadoo waxaa lagu sameynay sidee kula noqon kartaa? Anyway, waxa weeyaan ka commentiga bixinaya lama meel aragteen kala waan soo daawaday, kala waan arki doonaa iyo ka raadinaya. Maanta waxa weeyaan markaas waa popular. Maanta dad Facebook ku qorto waxa ugu badan raadinaya Mrs Wall. Intaba kii magaranaysa ka soo hadla ama kii yidhahdo waan arkaa, inta wuxuu la teetaliya ama wuxuu la mid yahay in walaashii ceebayay. Inaad hadla socoto taana aad fahansanaato ayaa adeedu qurux badan. Si kastaba aad saaxiibayaal, bal adiga siday kula muuqata hablaha Soomaaliya fadeexadu la raadinaya, qaaraan la arag qaar la arkayba, sida ayaa adiga kula muuqataa? Waa hagaag. Halkan iminkaa marna haddaad soo gaadhay daawada, waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad la gelisid barteena Facebook Cabdirasaaq, waxaad kusoo biirtid barteena YouTube Cabdifasha Allah, aad subscribe saartid. Aad iyo aad baad mahadsantiid.